Munaasibadan oo lagu furayay dhismaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta hay'addaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasibadan xadhika jaridda oo ahayd in si heersare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada, shaqaalaha hay'addaasi iyo marti sharaf kale oo munaasibadani lagu soo casuumay. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Mudane Xilib, waxaanu faahfaahiyey muddadii uu qaatay dhismahani, mas-uuliyadda shaqo ee hay'addaasi qaranka mas-uulka uga tahay iyo meelaha ay xoogga saaraan.
Waa iska munaasabad yaroo kooban. Hay'addan waxaa la aasaasay 3dii bishii koowaad ee sanadkan iminka sii dhammaanaya ayaa la aasaasay. Waxay la kowsatay sanadkan unbay la bilaabantay iminka sii dhammaanaya. Waxaa kale oo runtii aanu isku daynay in wixii dee suuragal ahee aanu qaban karayno aanu qabano. Waxaa xafiiskan shaqadiisa haya waa shaqaalaha xafiiska oo isku dhan, aan kala soconayn, oo si daacadnimo ah oo midnimo ah oo isku kalsoonida bay runtii u shaqeeyaan. Waa shaqaale shaqadu ay ka daacad tahay, waa shaqaale shaqadooda u hagar baxay, waa shaqaale waxaan filayaa 7da subaxnimo ayaa afarta gaari halkaa joogaa wada keenaan ee nagooyinka ahi, kowdana way wada qaadaan. Waa shaqaale xafiisyadooda markii loo baahdaba diyaar ku ah. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Booni, waxaanu guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga ugu bogaadiyey dhammaystirka dhismahani loo bineeyey hay'addaasi.
Ilaahay baa marka koowaad mahad leh iskugu keenay maanta madashan iyo munaasibadan. Marka labaad, runtii waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo guud ahaan tiimkiisaba oo runtii dardargeliyey muddadii 11-ka bilood amaba 10-ka bilood ee ay xilka hay'addan runtii hayeen. Hay'addani runtii waxay ka shaqaysaa amaba ay u xil saaran tahay waa dadyow nugul oo runtii aada u nugul, hadday noqdaan dadyowga iyagu gudaha ku barakacay oo sifo abaaro iyo dhaqaalo darro iyo ay waxbarakiciyeen, iyo dadyowga qaxoontigee nabadgelyo darradu ka jirto wadamadii ay ka soo qaxeen. Marka runtii waa dad aada u nugul, waanan runtii bogaadinaynaa, aan u mahad celinaynaa cid kastoo ka gacan siisay guddoomiyaha iyo tiimkiisa.
Gunaanadka munaasabadani xadhka jaridana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu hoosta ka xariiqay muhiimadda hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha u leedahay qaranka iyo sida loogu baahiyay inay gacan qabato bulshada inta jilicsan.
Xafiisyada cusub ee loogu talagalay hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland ee sanadkan aan ku jirna la aasaasay, oy baahi keentay in la helo xafiisyo ama meel ay ku shaqeeyaan hay'adda iyo shaqaalaheedu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtiina u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda oo runtii ka dhameeyey inuu bii'ad wanaagsan u abuuro, hadday tahay xagga dhismaha iyo hadday xagga gaadiidka tahayba. Isagu fikirkii soo jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii ku raacay in loo baahida inuu soo bandhigo lagana fuliyo oo loo ogolaado in la dhiso xafiisyo cusub, maadaama xafiisyadii hore ay yaraadeen, shaqaduna mar mar ka dambaysa ay sii badanayso. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee hawsha u fuliyey, hadday tahay dhismihii oo maanta dhammaystirmay iyo hadday tahay gaadiidkiisii oo si wanaagsan u dayactirtay. Maanta aan isleeyahay hay'adaha dowladda hay'adda ugu gaadiid qurux badan ay noqotay hay'adda.
Waayaala Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.